Bayakii wuxuu yahay dhibiyo baahidoo la reebo, barwaaqiyooda la gaadho. Dhibiyo baahidoo la reebo, barwaaqiyooda la gaadho. Bogsanay, bogsanay, allele waan bogsanay, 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 allele waan bogsanay. Eleloy heliyalayeloy, bogsanayo waa badhaadhnay. Dayaci wakaa soo bidhaane, bishaare waa bilkhayre.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على حلمه بعد علمه وعلى عفوه بعد قدرته، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الزاهد رسول الملك الصمد واحد صلى الله عليه وسلم. Dhalinyaro, waxaan idiin sheegayaa, ciddii aragtay ee daawatay ee dhegeysatay way dhegeysatay, cidda aanan dhegeysanin waxaa jirta shidaalka ceegaagan dhulkan Soomaalida. Dhulkan Soomaalida dhowr goor horena waa sheegay. Dhulka Soomaalida ka soo bilow Soomaali, magaca Soomaaliyeed halka uu dego baa la yidhaahdaa Soomaali. Dhulkan Soomaalida markaan leeyahay meel gooni ah maaha. Ka soo bilow meel aan barwaaqo ceegaagnayn male. Shidaalkii aan u soo laabto, shidaalka sidaan koonfurta uga soo baxay. Koonfurta markaa ka soo baxdid, meesha la yidhaahdo Waqooyi Bari, Wajeer, Marsabit, Mooyaale, Mandheera, dhulkaa ay Soomaalida degto wuu ceegaagan yahay, shidaal wuu buuxaa. Kow, lama sheego, waana lagaa qariyaa, lagaa indhaha ayaa lagaa daboolay, lagaa owday. Sababta ma garanaysaa? Sidee lagaaga owday? Waxaa lagaaga owday waddo fiican laguma sameynin kow, cusbitaal ma lihid laba oo wanaagsan. Calaa ayi xaal, wixii dadka bini aadamka caadiga ay u baahnaayeen oo wanaagsan ma lihid. Si aad magaalada u aadid aada ugu mashquulin halkan koonfurta Soomaaliya imow. Marka dhankan kale imow, Dhoobley ka soo bilow, ka soo bilow ilaa Kismaayo imow. Waxaa ku wada qoran ceelasha afkooda, waxaa ku qoran 710. Adiguba qor iminka, iminka qor 710, 710. Waxaad qortaa 710, dhanka kale ka soo eeg, waa oil. Markaa dhanka kale ka soo eegtid 710, tobankii toddobadii waa L, tobankii waxa weeyaan E iyo O, I iyo O. Marka waa oil. Ceelasha inta la diyaariyey ee markii la isticmaali lahaa baa afkooda midkiiba waxaa lagu owday hal markab intaasoo tan oo sibidh ah ama cement ayaa lagu owday. Sababta lagu oodayo eena lagu qorayo 710 maxay tahay? Inaadan garan, aadan fahmin. Ceel baa laga rabo, biyihii baa laga waaya inaad u qaadatid. No, shidaal baa ku jira. Ahay, shidaal baa ku jira. Ka soo tag Shabeellaha Hoose, Jubbayaasha waa isku mid way yeelaan. Dhowr meel baa jirta oo ah loo yaqaano Jid America loo yaqaano. Reer koonfurta Soomaaliya, dadkan Jubbooyinka dega Jid America yidhaahdaan. Meelaha Jid Americadoo dhan mar waa waddo aan caadi ahayn oo aan la isticmaalin. Waagaas shirkadihii shidaalka baari jiray ayaa waddadaas samaystay si ay meelihii shidaalka ku ogaayeen ee uga baadhaan, isla markaana ku diyaariyaan. Shirkadaha waxaa ka mid ahaa Sinclair, Caltex, Shell. Dhowr shirkadood baa yimid waddanka. Waa intaan la qaadanin gobonimadii, waa 30kii, 20kii, 19kii. Waa cilmi baaris bay ku haysteen. Waa lagu soo duulay dhulkan. Waxbaa yaalla. Maxaa yaalla? Barwaaqo baa taalla, nimcaa taalla oo Ilaahay ku manaystay. Waayahay, Shabeellaha Hoose imow. Qoryooley aan ka bilaabaynaa, magaalada la yidhaahdo Qoryooley aan ka bilaabaynaa. Halkaa aad u taqaanaan Xer Koobaad, marka laga soo baxo baldooska, markaa kusoo dhowda ee magaaladan u soo socotid, dhanka midigta bal eeg.
Labaa ku taalla oo ku qoran 710. Si aadan u ogaanin dhanka kale aadan uga soo marin, dhir baa lagu beeray oo waaweyn, laakiin dhirtii iminka waaba iska xaalufto oo waaba arkaysaa, fasiix ayaad u arkaysaa, laakiin dhir baa lagu beeray, geedaha maaragtay aan qodxa miirana ku yaalla si aadan dhankaasba uga soo wareegin. Laakiin waa garan kartaa 710 halkaad ku aragtid waa shidaal. Ceelashaasi marka aan tiriyey, waa anigunbaa ismaalgelinayay, anigunbaa safaradeydii waxayga samaysanayay, anigoo ku samaynaya dhulkayga oo Soomaalida degto oo dhan cilmi baadhis ku samaynayay, een ogaanayay waxaan haysano iyo waxa ayn maaragtay adduunka aan la wadaagno iyo waxa adduunka uusan nala wadaagin oo annaga keliya gaarka inoo ah oo meel ay yaalaan adduunka aan lagu arag. 170 ceel waa tiriyey. Kaba soo tag iminka shidaaladan diyaarku ay la leeyahay oo iska 70 un ha ahaato, war laba un ama saddex un hana loo furo oo ha la yidhaahdo isticmaala. Percentage-ka ama percentage-ka wax weyn maaha, waktigu wuu dhammaanaya, wax la tirinayo, wax walboo la tiriyana waa la gaadhaa, way dhammaadaan. 10 sano haddii lagu heshiiyo, 20 haddii lagu heshiiyo. Iminkaba Soomaaliya maxaa maraynaa? 28 sanaan maraynaa, soo maha? Oo waxba aynan samaysano, mid walba midka kale ku mashquulsan yahay. Markaan u talowno Jabuuti u talowno, waxaan sheegnay awoodda laga sameeyo fulkaanada inay taallo. Awooddaasi haddii la isticmaalo, war heedhe, micnaheyga ma ahan dadka reer Jabuuti horta bal marka hore ku baraaruga inaad nimco haysataan. Koraankan oo xagaaga uun iska gogo-aya, bal si looga baxo xataa qayb ka mid ah hala sameeyo geothermigan. Aad baan ugu boorinaya taa, waxaa iska leh go-aankeeda idinka ayaa iska leh. Laakiin ogow, geothermiga halkaa yaala, awoodda koraanka ama electricityda taalla halkaa taalla ilaa Port Saciid halka la yidhaahdo oo Masar ah, waa dekedda Port Saciid loo yaqaano oo Mediterraneanka ku darsanta, ilaa iyo Afrikada Dhexe iyo Afrikada Galbeed meelo ka mid ah way gaadhaysaa oo waa laga shidi karaa. Toos hurdada ka kaca. Sidaas la mid ah waxaan soo sheegnay daamkii Fanole la oran jiray ee Soomaaliya haysatay. Waxaa kaloo aan idiin sheegin, haddana idinku celinayaa, shidaalkii kelinka shanaad ee beryihii 5% baa qaadanaysaan lagu doodi jiray, hal ceel keliya maaha. Ogow, ceelasha way badan yihiin, hurdada ka toos, ceelasha way badan yihiin. Meelaha u dhadhow Jigjiga iyo eriyada u dhow saddex ceel baa ku jirta oo kale aan ahayn midkan haatan shaqeeya. Ka soo tag eriyada markaad timaadid Diridhaba, dhulkaa soo geshid ee gobolka City aada geshid, dadkii waa laisku mashquuliyey. Bal eeg, war fakir, hurdadan ka toos. Waxaa laiskugu mashquuliyey Oromo. Waxaa la yidhi Soomaaliya dhulkii rabaa inuu kaa xoogo. Soomaali waxaa la yidhi Oromo dhulkii bay doonaysaa inay kaa xoogto. Qalad baa dhacaya. Maxaa la odhanayaa? Soomaali baa samaysay, hebelaa sameeyey, ama magaciisii baa sameeyey, ama Maxaaraa samaysay, ama Tigri baa sameeyey. Maxaa la doonayaa? Shicibka Oromada ah ee xoogga badan ee faraha badan in lagu sii jeediyo dagaal aanan jirin, in lagu sii jeediyo. Sidaas lamid ah shicibka Soomaaliyeedna in lagu sii jeediyo dagaal aanan loo joogin, oo la yidhaahdo Oromadii duulaan soo wada, Cafartii baa duulaan ah, maxay Cafartii baa halkaas maamul ka qabatay. Sidee u qaban kartaa Cafar maamul? Sidee Soomaali maamul u qaban karaan? Sidee Oromo maamul lagu dhiibaa? Maaha arrintu halkaa ma taagna, absolument halkaa ma taagna. Waxay taagan tahay war waddankii usoo jeesto, ciidan barwaaqada ah aynu ka wada faa'iidaysano oo mustaqbalka jiilasha soo socda Ha maaragtay, ha heleen oo alxamdulilah ha ku raaxaysteen. Carab muxuu inuu daba taagan yahay si aana shidaalkaa u soo baxsanin? Ninka la yidhaha Imaaraad la yidhaha, kolba shirkad buu keenaa, wad baan ku dhisayaa, maxay baan ku dhisayaa, deked baan ku dhisayaa. Okay, ii dhis, laakiin afeerkayga goonida ah ee daakhiliga ah ha igee soo gelin. Anaa iskale kan, anaa samaysanaya. Intaa waa in lagaa helaa. Waayo iminka fiiri, Berbera meelo badan buu yaallaa shidaalkii. Muxuu ninkan Imaaraadka ah ee kolba shirkad usoo dirsadaa? War fakir, toos hurdada ka kac. Somaliland waad soo jeedaa, waa baraarugsan tahay. Walaalkaygow, adeer, hurdada ka toos oo nimcadan dhulka ceegaagta ka faa'iidayso. Berbere ka soo bax, Bulxaar eriyadeeda markaad timaadid, meeqa ceel baa ku taalla? Imise ceel baa ku taalla oo shidaala? Ma doonayno.